Deymeed inuu daafacayuu ka dhigay Candhuufo, Cadeyti iyo Garba Ciise. Isagaana dhulkeenna dadkeenna laayay, Amxaaraana wadata. Mashruucanina waa mashruuc hore loo saxeexay. 10 waji la soo baxaan Canfartoo dhan baa 10 waji la inaad ersaa ma ogid, 150 visage bay leeyihin. Waxaan idiin sheegaya walaalahayow inaad gacanta isqabsataan. Maanta waa guul, Ilaahayna Canfar u baabinaya. Weli haddaana dagaalkii u socdaa. Waxaanad Ilaahay baridaan ood salaad tukataan ood Ilaahay baridaan cadowgeenna cadow indhala inuu Ilaahay kaga dhigo, inuu Etoobiya Ilaahay taladeeda saa isku wareejiyo, inayna isa soo daba qabin. Maanta wuu ooyayaa Abiye, xitaa Haramuus waa lagu ooyayaa. Waxaan eeg daawada, waxbaan itusiya ilma adeeraya. Xaggan ila eega, xaggan ila yara eega, eega ciidamada Etoobiya, quwaddii Etoobiya oo dhan baa dagaalamaysay. Waa xoolo dhaqato waxay la dagaalamayeen. Bal daawada, Ilahay nagu dhaarshay, sugoo ii soo bixi. Ciidamada Etoobiya oo dhan ayaa dagaalamayay, waana xoolo dhaqato waxay la dagaalamayeen intaa oo sano. Waa kuwan, eeg, eeg, anaa wax nitusiya daawada. Waxaa tusaale nii ah qoraalka iminka aan nitusayo ee uu soo qoray, maxaa la yidhahdaa, Doctor Abate. Jabuuti buu joogaa. Qoraalkaana uu qoraya wuxuu ku leeyahay dadkii Ciisihii ee, maxaa la yidhahdaa, fadhiyey Tikada Madow waa laga dareeriyey ee kontarabaaga dhulkii waa la safeeyey, waad soo gali kartaan, waad mari kartaan. Been buu isku sheegay. Waar cidaad ka safaysayna ma jirto. Caruurtii iyo maatidii intii adlayseen maahina intii kale unbaan ka bixinay. Waa dad shacaba, laakiin nimankan gundhataha sitay ee waalidkaa iyo aabbahaaba wasi jiray halkiibay joogaan, dhufayskay kuugu jiraan. Waanan soo hubaynaynaa. Hubka laguu soo dhiibay hub baad ku faanaysay, weliba hubkan iyakaa kaa furta. Etoobiya kuu soo horkacaysay. Waa inaga arkaya walaalahayo, xaggan ila eega daawada. Direyska ma garanaysi? Direyska, direys baana tusi, direyska arka. Salla calaa nebi masaxmad sugaanaana tusi. Direyska ma aragtiin? Direyskaas aad arkaysaan, direyskaasi waa direyskii madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada Jabuuti weeyaan. Waa la dilay ninkan, waa reer Jabuuti. Dhalinyartani waa wada reer Canfartii Jabuutina iyo kuma lihine, Canfartii Jabuuti weeyaan. Dhammaan waxay ku wada dhinteen galbeedka. Waa inaga arkaya ninkaa, ma arkaysa kan? Ma arkaysi? Kuwan waa lagaga wada qaaday, waa la dilay. Waa kan meydkiisii, waagii Ciisuhu ay dileen baa laga soo sawiray. Waan daawadsiinayaa. Ii kaadi, ii kaadi in adeer Siciidow iga yara jooji. Maxaa dhaha mesaashka? Eeg, waa kan, waa ka meydkiisii, waa ka kor u soo qaaday Ciisu ee nitusaya. Dirayskan ay sitaan, qoryahan ay sitaan, Jabuuti baa laga wada keenay. Qoryaha aad arkaysiin Jabuuti baa keentay. Raggana waa reer Jabuuti weeyaan. Waxaa lagu tababaray ciidamada jaandaaranada ayaa lagu dhex tababaray. Ma maqli jirteen inay Bukaacani oran jirtay état parallèle ay dad Soomaaliyeed ku sheegi jirtay, oran jirtay Khadraxayd état parallèle? Kan runtaa idiin sheeg, état parallèle waa Canfarta weeyaan. Hub baa la siiyey, saaladii ciidanku Ismaaciil Cumar siiyey, maxaa uu tababaray, dowladdii Jabuuti oo dhan gacantuu ka wada saaray. Ciidankeennii waxaan u sheegayaa inay is ilaaliyaan, inay dalkana ilaaliyaan, inayna digtoonaadaan. Maxaa la idhahdaa, dadka halkaa waxayna dhigay waa dad sideenna oo Ciise ah oo Ciisii cusbayaan bale, laakiin nimankaa Ciise damiir xumadooda, ina Cumar damiir xumadiisa wuxuu mooday, siduu moodayo u dhici mayso, sida uu moodayo uma dhacayso. Waa inaga arkaya, waa reer Jabuuti weeyaan, waa Canfartii Jabuuti. Inaguna dhiig la'aantiina markaad kuwaa ka soo falaxalatid buu islahaa. Kuwaa markaad ka soo falaxalatid, ka Jabuuti joogana muxuu kugu samaynaya? Adaan kuu dhiibay. Ka Dardhabo jooga muxuu ku samaynaya? Waa cadow dadkani, waa cadow inala yaallo weeyaan. Waxayna soo adeegsadeen reerka Gudabursi ee sanadkan la magac baxay Samaroon Cali, la magac baxay Gudabursi umaan u naqaanay annagu. 150-kan aabba sheeganaya ayay isku mid yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inaad gacanta isqabsataan. Ta labaadna, haddaad dardaarankayga aad maqli weydaan, waar maanta iniigu dhowdahaye, raggaan is ognahayow, dhufaysada ka baxa sidii aad habeenkii samayn jirteen. Gaadhiyada guba, wixii aad khayraad ka heshiin kala soo dega. Ninka shoofeerka ee wadana weydiiya, dadka kale ammaan siiya. Hadduu Amxaar yahay, nin kasto Amxaara waxaad kala xisaabtamaysaan wixii Candhuufo ay ku sameeyeen, Candhuufo wixii ay ku sameeyeen Garba Ciise, waa inaad xisaabteeda weydiisaan weeyaan ood la xisaabtantaan. Cagjar wuxuu la iyo dowlad kama jirto, dowladii kama jirto Kililka Shanaad oo Soomaaliyeed. Dowlad Amxaaro ayaa ka jirta. Magaaladii Jigjiga xildhibaanay ka doortaan baarlamaanka Soomaalida, xildhibaana laga doortaayo Jigjiga ay iska soo sharaxaan.
Waxaasoo dhan iyo dhibtaa oo dhan, hadday tahay Cagjar, hadday tahay, maxaa la dhahdaay, Ibraahim Cismaan, hadday tahay, maxaa la dhahdaay, raggeennu anagu qabiil, cid nin xuni qabiil male. Cagjarna kii Ogaadeen mooday Ogaadeen maaha. New booliskuna dee hadday Ogaadeen, inagu aad ismoodaysan in Ogaadeen daafacayaan, ay Ogaadeen u badnaayeen. Anaa waxaa idiin sheegaya odayaal, oday jaahil oo hadlaayay: war ninkaad ku faanayseen ee sidan oo kale siigada lahaayo, waa geesi aad lahaydeen, hadhagaalaa laga keenay. Dee inankii aad meesha aad soo dhigteen iminka carooska aad u samaynayseen waa nin Ciise ah weeyaan. Dhul waa ka daafacayay, waa dhul Soomaaliyeed wuxuu daafacayay. Hana daaficin ma odhanayno annagu. Waxa uu daafacayey waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed. Inaguna jaahiliintan la hadlaya, Ogaadeen ma metishaan, intay soo fadhiisteen ku sheekaynaya annagu Ciise Canfar ha iska celiyo, ha iska dhabo. Annagu Canfar Ilaahay siduu nooga adag yahaan uga adagnahay, waanan iska celi naqaanaa. Itoobiyana waan la xisaabtami naqaanaayo. Ilaahay marmar baa jirta dabayl kale ku soo marta. Ciise uu kala maqnaaye uu isku yimiday. Soomaalina waxaan ka sugaynaa walaalahayo marxabiya guddoon, wayna soo garab joogsatay. Ninka kuu hadla xitaa hiil weeyi inaad nagu soo caawisiin, waxaan isku daafacno, rasaasna na siisaan. Afartaa reerood Ciise iska daayaya, Soomaaliya ayaa ku filan Etoobiya iyo Danaakiloo dhan. Intaa maanta aan maxay haysa fursadda aan haysanno, fursaddaa inaanan la seegin, fursaddaa inaanan la sii dayn ayaan niga codsanaya oo xoogga la duldhigo. Maxaa la yidhahdaayey? Waa reer Jabuuti, waa dad dhintay weyaan, waa dad maskaxda laga guumaystay. Anu waxma nii sheegaa, reer Jabuuti ha ku daalina, reer Jabuuti maskaxda laga guumaystay. Ciidanka ragga aan nii sheegay aqalada hubu yeelin, hub baa u wada yaalla. Waxaad arkaysaan hubkaa la soo siiyey, qorig qoryaha aqalka ugu yar saddex qori iyo afar qori baa yaalla aqaladii Jabuuti. Waxaa yaalla saafaf. Waa tii bukaacani tusi jirtay oo oran jirtay xaggeed ka keentay hama dadka way ogeyd, mooshinkana way ku jirtaa, gebi way iswada og yihiin. Bilcaani baa la yidhahdaa gorilla. Adiguna waxaad ciyaartaa canfariist waxa la yidhahdo, Canfarta inaad u hiilinayso oo waa kuwa yidhahdo dadkooga u hadlaysaa. Marka annago ayaan u hadlaynaa garuucdiina wada hoos fadhinaysay sida makhnuudkii, maxaa la yidhahdaa, carabka isku haysta ee Maraykanka ka soo hadla. Gorilla waxay u hadashaa, maxaa la yidhahdaa, dadkeyga. Annagu ma shimbiraan u hadalnaa? Annagu dadkayga maha Ciise waa ay nasabkaana, annagu nasabdeen ka soo jeednaa. Marka iyadoo markii iyadoo weliba iyadoo dankeliyad ahayn inay ku jiraan, waxaad ku garanaysaa maaliyadda gaadhiga odagayga loo iibiyey Maraykanka. Naagtani iyadoo cagaagan dumar Ciise a soo dhaweeyey, alaabta waxa u iibiyey Nabadiid TV, Nabadiidka yariyo ayay isgaranayeenoo alaabta u dhigay, alaabta yare second handka ee yara raqiiska ah u dhigay, guriga dejiyey. Ciisaa soo dhaweeyey, naaga Ciise uu ku xidhay. Abaalkeenniina waxay ka dhigtay dadkani waa dad, waa doqmo, weelkay wax ku cunaan bay ku xaaraan. Nasri baa noo dhashay, Ciise waan ka qaadanay, dhulkaa naga lahaan jirnay. Iyaka iyo Gadabursigu waa isku mid. Marka waxay nii sheegay dadka reer Jabuuti hadday aqli leeyihiin, iminka mid walba baangad iyo nolol ha iibsado, ha iibsado. Hadduu doonayn hooyadii iyo walaashii in agtiisa lagu kubsado oo lagu garab gowraco. Ninkan kula qoslaya nuusan Jabuutiyaa ku haya. Marka alliya markay xumaan sameeyaan waxay la soo fadhiistaan sida iminka aad arkaysiin jeji ninka iyo naagii nuxuu yahay ma garanayo ee meesha wax kusoo qoraya ee kolba wax kolna walaalaan nahay, kol calaacalaya, saasoo kale mitilaan. Dadkani barabaagoontka waa xariifiin, waa xariifiin. Maxaa la idhahdaa, ooyinta Shiinaha waa xariifiin weeyaan. Kol way kuu ooyayaan, kolna way marka dambena way ku qaniinayaan. Ilkahay kugu qoslaan bay kugu qaniinaan. Waa cudur weeyaan, waa cadow weeyaan Danaakilo. Danaakilo walaalahayana maaha. Anu waxaan la yaabay dad Ciisaa wax tari jirin oo intay xaggan iska soo fadhiisteen aflagaadeynaya. Waar ina Boore, qofka bini'aadamkii hadduu ku idhaahdo waar anigu waxna kuuma yihi, waxna iima tihid, eed ammaan ka heshid, waxna qofkaasoo kale ammaan baa la siiyaa. Kuwii dadka shalay toole Canfarta la safanayey, Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ee lahaa, maxaa la idhahdaa, 80% siduu Jabuuti taariikhdeeda garanaya, been ka sheegaya weliba taariikhaha dhulkeenna, ayaa ilmo Mareyte doonaya dhulkeenna inuu siiyo wasiir. Waa cawaantaayo meedhan, kaasi aqli male, kaasi Sweden baan anu ku garanaya. Islaan yar baa jirta oo Jabuuti ku nool, inankeyga Sweden joogay, inankeyga wallaahi taarikh baan caawa niga sheekeynaya. War anigu waxaan sheego Ilaahay uu igu qabsan doonaa beritool haddaan xabad beena ku daro. Bini aadan baan ahay, malaa'ig ma yihiin, waa khaldami karaa. Taana Ilaahay baan cafisi musaamax ka weydiistaa. Ummaddana haddaan ka khaldamana Ilahay baan cafis ka weydiistaa, waxaan war saamax. Laakiin qofba kuma khaldama, intaan is ilaalin karo waan is ilaaliya. Ninkaas wuxuu sameeyey Sweden buu ayuu ku lahaa barmanaan deganaashu ku lahaa.
Markuu saddexda mishaare qaadan jiray, wuxuu ku soo degi jiray ninka TV Jabuuti Toos, ninka la yidhahdo Xasan Daaliya yidhahdiin, walaalkii halkan joogaa jira oo jooga 30 sano, dhowr iyo 30 sano. Iminka waa tagsiile. Wuxuu iska dhigi jiray, wuxuu ka shaqayn jiray shirkad khansiirka, maxaa la dhahdaa, bacaha ku xidhxidha cuntada la geeyo magaazaanada iyo supermarsheyada. Inamada yaroo dhan kaasina waa doqon. Ciisuu kala qaadqaadi jiray kaasina. Yonis Muuse, Yonis Muuse tahay, ha shaqaan ku siini. Dadku markay cusbaayeen waxay weysteen shaqo weyn inuu hayo. Maanta wallaahi markaan diyaaradaha ka dhaadhaco, ninka sidaa isku macaaniinayay ee ciisaha saa iskugu dirayay waa Xasan Fanaanka walaalkii, Xasan Fanaan lagu naanayso ee Xasan Daaliye la yidhahdo. Isku reer Kaarsiis baan ahayn. Walaalkii oo Sweden joogo isaga kasoo horreeyey baa jira. Shirkad ay islaan gaba oday iyo gaba oday iyo islaan Swedish Swedwaaya oo Yuhuuda ay leeyihiin ayaa looga yara dhigo oo la yidhi chef baad ka noqon, oo cuntada la xidhxidhi jiray, khansiirka, hilibka khansiirka. Cabdiraxmaan Bashiir isagaa guriga u kiran jiray markuu Sweden yimaado, caasimadda Stockholm. Stockholm markuu yimaado guriga isagaa u kiran jiray, isagaa lacagta siin jiray, saddex mishaaruu qaadan jiray. Waddankanuu iska dhiibay, permanent buu ku lahaa inuu meel xaggan iska dhiibay iimaan darradiisa, isagoo saddex mishaaro qaata. Inan yar oo faamiy ay yihiin ayaa hooyadii la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, Cabdiraxmaan Bashiir iila hadalo, ninkaas maxaa la dhahdaa Xasan Daaliye walaalkii ayaa shaqo yar inuu siiyo, bal ii weydii." Hadda Sweden qofna bilaa guri ma noqdo, qofna bilaa cunto ma noqdo. Inankaa yari sharci buu sugayey. Marxabiya guddoon bay tiro ula hadasho. Wuxuu ku yidhi anaa u dhammayn. Intuu ka daba hadlay islaantii, waa waalid, wuxuu ka nixinaya waa waalid, ayuu ku yidhi: "Inankaagii waan soo ogaado, waxba looma qaban karaye, inan buu la galaayo, kamiifka agteeda, musqusha agteeda ayaa la seexiyaa, ee waxaa kuu dhaantay inankaagood iska soo kaxaysato." Wallaahi inankii yaraa hooyadii inta la hadasho ku tiri: "Hooyo, maxaa saad hooyo, maa iska soo noqotid?" Bal waalidka soo uga nixinay. Hadda shaqaa loo weydiinay, wuxuu moodaya dhulkan Afrikadii shaqada la isweydiisto. Waayo kan kale cawaanka ah ayaa dadka ciyaalka ciisaha intuu kala qaadqaado uu imaqlayaa, maxaa la dhahdaa, ina Qoortaag, Xuseen Qoortaag, ninkii garanayo. Anu Xuseen Qoortaag anu dadku laku soo degay hayn, anu dad badan oo reer Jabuutiyan gurigayga ku hayn jiray, dad badan oo reer Jabuutiya baa aniga gurigayga ku hayn jiray oo soo dhaweyn jiray, oo magaalada Norrköping reer Jabuuti laba aniga iyo habarwadaagii baa deganaa. Intii aan soo dejiya iminka malaayiin bay ku degan yihiin. Anaa dadka soo wada dejiyey oo anigaa dadka soo dhaweyn jiray. Aniga markii dambena gabadh walaashay ay timid. Wallaahi billahi, Cabdiraxmaan Bashiir nasab maaha. Islaantii intuu qaaday buu ku yidhi: "Inankaagii wuxuu seexdaa, maxaa dhahdaa, kamiifka agtiisaa la seexiyaa, kaalayo iska kaxayso." Inankii yaraa baa la ku yidhi: "Hooyo, waa been, hooyo, waddankan aan ku noolahay waan iska noolaan." Wallaahi uu maqlayaa inankii yar haddaan been sheegay. Waa ninka heerkaa socda, xumaan maahine wax uu ka nixiye maahine, diinna uu sheeganaya. Xitaa mu idhahdo war anigu waxba kuma siinayo. Ninkii dadka saa u kala qaadqaadi jiray tagsiiluu ka yahay iminka, maxaa dha, Arlanda, aeroportka Stockholm. Wallaahi dariiqu nooga yeedhaa markaan diyaaradda ka dhaadhaco: "Ma ku soo qaada? Kaale aniga ku qaadiye." Waa ninkii ismacaanin jiray, iskaga dhigayey inuu shaqaalo directeer yuhu dadka waddankan. Dadku markay ku cusub yihiin qurbaha waa la isjabsadaa, waa laysku digtaa. Dadka qurbaha jooga ma dhib yaro walaalahayo, midmidda Ilaahay garanayo oo Ilaahay xaggiisa ka cabsooda maahine, way xitaa way islu gooyaan. Waxaasna waa dadka Soomaaliyeedu. Markaas anu waxyaalo badan oo wallaahi ogahay waan qoslaa rag badan markaan meeshan ka arko. Kaasaa doonaya inuu siyaasad iyo waxbaa ni bedelayaana yidhaahdo. Ma garateen? Marka khayr bay noqoni, guul iyo gobonni bay noqonaysaa. Xaggan maxaan doonaya horta? Arrinkiiba arrin kalaan iska galay, har laga raali ahaado inaan isku duubnaano. Canfartii ooyeysaan haddana ni daawodsiinaya, ooyintoodii way isgaadhay. Cajalad kalaa laysoo diray. Waxaanad ogaataan dadkaas Soomaaliyeed inay inamadiina Soomaaliyeed Amxaaro iyo Tigree iyo maxaa la danaakilo iyo Xabashi loo geeyey ay halkaa ku dhiman doonaan. Dadkii lalahaa dadkaas Soomaaliyeed daafaca, dadkaas Soomaaliyeed, maxaa la dhahdaye, dhulkooga ee maatida ah ee loo tababaray, cashuurta looga qaadayay kililka, cashuurta ugu badan ee kililka shinaad bay ka soo baxaysay. Dhulkan tikadan waxaa loo qaatayna cashuurta ugu badan baa ka soo baxaysay. Qoomiyadaha Itoobiya oo dhan iyo dadkan federaalada oo dhan baa loo kala qaybin jiray. Intooda Soomaali waa la siin jiray. Kuweennii meesha joogay Shiniile laami keliya haate u gaari marama leh. Dhulkooga haddaad aragtid, dhulkeennii waxa saa inoo galay waa qowlaysatada annaga inala dhashay ee Ciise ee xukuumadda inoogu jira weeyaan. Dadka ilaa aan iska qabanno, dadkaana waxaa samaystay waa Ismaaciil Cumar weeyaan. Hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu kililka shanaad joogo, waxaasoo dhan inu Cumar baa inoo sameeya. Waayo hadduu dadkani iskeenaan Ay, maxaa la dhahdaa, kaalin galaan, ay iskuulla dhistaan, ay dhan dhan isku taagaan, bal inuu doqon yahu cadow yahay. Waay waay, isuga ilmaade raxmaani tusi, isuga, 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 isuga. Canfartii ooyeysaa dhitusayaa, canfartii ooyintooda isgaadhay ayaan daawatiinaya. Aawe dhankan dhandheh, dhankaa dhandheh, waa kana ila daawada ooyintooda, ila daawada caawa, daawada ooyintooda waa kuwana, daawada anaa nii macnayni.
Saabti tanciibiti ururkii alaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madar Cafar maka madar Cafar.
Maxaa lala dhacaya ma arki naabaal?
Yallo dacarala junta carab saabti tanciibiti ururkii alaaca sillima kitinta yallolu kadda gira rutatinti urruke alaacata wogira radaka urruke alaacana biyakite tanim biyakite cundaanetaka ilaa inaan keli.
Hay, balaag ooyintooda, bal maxay ku falayeen masiibada? Iyakaa Ilaahay weydiistay masiibada iminka dhacaysa, iyakaa Ilaahay weydiistay. Tolkayo, bal isuga, waxbaan iska taabsade. Masiibada Ilaahay iyakaa weydiistay. Ma arkaysa naabaalka lala dhacay?
Raxiim, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhabka.
Aawe beenta sixirka ka weyn? Amxaaro waxayna siisay, maxaa dhahdaa, zuuga zuug baan la dhacaynaa, kan baan la dhacaynaa, Xabashi baa nala socota. Kii yaraayka xitaa ayna dhegeysiinay wuxuu lahaa Etoobiya keliya ayayna daafacaysa, Suudaan baa nagu soo duushay, waxaa nagu soo duushay Jabuuti, Soomaaliya nagu soo duushay. Xaarka xajiso, Jabuuti waa ta kuu hiilinaysa. Waxaana mesaajka loo dirayo ee lacagta lacag la soo gaadha iminka Tajora Balxow lacag lasoo qaadi oo lasoo dhex marin oo loo geyn xaggii Haramuus mujrimiintu fadhiyeen Haramuus. Maanta waxaan daawanayey inantii Maryam baan daawanayay ee inaabtiday. Inaabti, waan ku salaamayaa Maryanay, haddaan xasuustay. Inaabti Maryanay, mid baan kuu sheegayaa. Aqliga aad maanta ku hadashay waa aqligii reer Jabuuti weeyaan. Maxaa tidhi? Dadkeennii biitooyada hoos fadhiyaan, dadkan Etoobiya baashashka furtay ee u hadlaya, dadkan aan u hadlayna waa dadkayagii. Nimanka aad sheegayso iyo gabadha aad sheegaysayna iyo darislaha aad sheegaysay hadday ka aamuseen, annagu ma ka aamusnaa? Markaa hadday koobay ka aamuseen, ma ka aamusaadna leedahay? Aqligaad ku hadasho aqligii reer Jabuuti weeyaan. Dadka aad leedahayna iskuulley galayaan ee uniformkii iyo uniformka dee Ingiriiska, anaa wax kuu sheegiye, waxa dhaqaalihii baa kor u kacay, dhaqaalihii ayaa Maryana kor u kacay. Dadkii waalidadii awlaaddaa dhalay, dowladdii Ingiriisku 400-400 oo baan iyo 300-300 oo baan ayay macaawino ugu dirtay si ay dadku carruurtaa dhar iyo wax ugu iibiyaan. Uniformkan la xidho ee dharkan direyska Jabuuti dadka Ingiriisku guumaystay baa xidha. Dadkan xoolahoogii Haramuus bay yaalliine, dee Haramuus ha u doontaan. Dadkani dowlad male, cadow baa laynaya dadkan Soomaaliyeed, dadkan tolkeene Ciise. Maryanay, gabadh inaabtidayaa tahay, gabadh Yoonis Muusaa tahay, walaashay baa tahay. Caqliga aad ku hadashay waa aqligii reer Jabuutiyaan. Dadka reer Jabuuti eed la yaabantihiin waa inagaa Maryan maqlaya waxay ku hadlayso. Dadka reer Jabuuti ee u hadlaya City dadkiinnii bay ku leedahay. Maryanay, waad khaldantay, qof kastana uu khaldamaa. Inaabti, waxaan ku oran lahaa, markaad hadlaysaan hadalladiinna ka fiirsada, hadalladiinna ka fiirsada. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Gabadh inaabtidaya tahay, hooye naaskaagii, naaskii hooyada walaashaa baan cabbay, wallaahi waan ka naxay. Iska tuur cajiladda. Haddii ay kugu hadli waayeen, ma annagu maan ka aamusnaa? Markaa miyaan ka aamusnaa? Tolkay miyayna ahayn? Tolkaa miyayna ahayn? Hooyadaa ooyeysa, carruurtaa ooyeysa, carruurtaas aabbahood iyo haweenkooga iyo dadkoogiiba la laayay, agoontaa bannaanka jiifta, tii wax u dooni lahayd baa tahay. Hebel hadduu wax u qaban waaye, adna waxba ha u qaban. Aqli lagu hadla maayn. Aqligaas waa aqligii reer Jabuuti weeyaan. Aqliga aad ku hadashay waa aqligii reer Jabuuti weeyaan. Dadkan aad u doodaysay reer Jabuutina xoolahoogii iyo maalkoogii waxay yaalliin Haramuus bay yaalliin, Haramuus ha u doontaan. Waxaad inaadeer, maxaa rahdaa, Nadiifoy, waa tolkien weeyaan. Qofba ma khaldami waaye, annaguba waan khaldannaa. Inagu qofkiina gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaa. Walaalahayow, gabadhaan haaflagaadeynina ee waxaad u sheegtaanu waa gabadh inala dhalatay, waa gabadh inoo dhixi doonta, waa gabadh ina dhashay, waa hooyadeen.
Waa inaadeerteen, waa walaasheen Maryaney, cajaradda iska tuur. Altiri maxaa la dhahdaa, reer Jabuuti waxaa inii sheegayaa, waa iniga City u wada jiruurcoonayay. Waa adiga arkay danaakiladiini la fadhiday ilaa doctooradoodii, Doctor Abate waxa uu soo qorayo ilaa iyo maxaa.